Salamatu bnu Diinaar raximah llah, almacruuf biAbi Xaazimin Alacraj. Abi Xaazim baa la yidhaahdaa, laangare. Maa ra'aytu axada alxikmatu aqrabu ilaa famihi min Abi Xaazim. Cabdiraxmaan ibnu Zayd ninka la yidhaha wuxuu yidhi: ma arag axad ay xikmaddu afkiisa uga dhowaansho badan tahay iyo cilmiga iyo wax la faa'iido ninka la yidhaahdo Abi Xaazim. Fi sanati 97 alhijra, sanadkii 97, shadda khaliifatu lmuslimiin, wuxuu u xidhxidhay khaliifka muslimiinta Suleymaan Cabdilmalik alrixaala, alaabta, ila diyaari almuqadasa, dhulkii tahiray, Makiya, Madiina, mulabiyan, isagoo ajiibaya nidaa abilambiyaa Ibraahim calayhi salaam, Nabi Ibraahim dhawaqiisa, waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin, isagoo taa ajiibay. Wamadat rakaa'ibuhu, way socdeen gaadiidkiisii, taxuhu lkhutaa, socodka inay xidhiidhinayso, min Dimashq caasimat lumawiyiin, Dimashq caasimadda umawiyiinta, ila Madiinati Munawara. Faqad kaana fii nafsihi shawqun ila asalaati, wuxuu aada ugu xiisa qabay inuu ku tukado fi rawdati almutahara, rawdadii nabiga calayhi salaatu wasalaam taarada badnayd. Waan wada u xiise qabnaaye, Ilaahay ay noo suurtogeliye. Wa tawqun, iyo xiise, ila salaami, inuu salaamo calaa Muxamedin rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Waqad xafila, waxaa ka buuxa mowkib alkhaliifa, khaliifka mowkibkiisa, yani safarkan wada socda, bilquraa, dadkii qur-aanka xafidsanaa, muxadisiintii, fuqahadii, culimadii, umaradii, walqaada, raggii abbaanduulayaasha dagaalada ahaa ayaa ka buuxa. Falamaa balaga almadiinata almunawara, markii Madiino soo gaadhay, waxata rixaalahu fiiha, alaabta ku furfurtay, aqbala wujuuhu nnaasi, waa la soo aaday dadkii wujuuhda ahaa, wadaw laqdaar, dadkii qadarka lahaa, lisalaami calayh, inay salaaman watarxiibi bih, ay soo dhoweeyaan. Laakina Salamata bnu Dinaar, Salamo oo qaadiya almadiinati, Madiine qaadigeeda ah, wa caalimaha alxujata, caalimka Madiine lagaga daba dhufanin ah, wa imaamaha hiqata, imaamka Madiine lagu kalsoon yahay ah, lam yakun fii cidaadi man zaalu, kuma jirin tirada dadka soo booqday alkhaliifata, khaliifka, muraxibiina musalimiin, ee soo dhoweynaya, salaan ugu imanaya kuma jirin. Walamaa faraqa Sulaymaan bn Cabdilmalik, Sulaymaan markuu dhameeyey, min istiqbaali lmuraxibiina bihi, dadkii soo dhoweynayay yani istiqbaalo markuu dhameeyey, qaala libacdi julasaa'i, raggii la fadhi mid kamid ku yidhi: ina nufuusa, naftu, latasda'u, way miridhaa, kamaa tasda'u lmacaadinu, sida macdantu u miridhoo kale, idaa lam tajid, hadday heli weydo, man yudakiruhaa, cid waanisa, alfaynata bacda alfayna, waqti markii la joogaba cid waanisa hadday heli weydo, naftu way miridhaa. Wayajluu canhaa sada'aha, cid markaa ka yajluu canhaa, ka sifeeya, sada'aha, mirirkeeda hadday weydo. Faqaala wuxuu: nacam, haa, waa run ya amiira almuminiin. Qaala wuxuu yihi: amaa fi lmadiinati rajul, miyaan laga helin Madiina nin adraka, soo gaadhay, daa'ifatan, qayb, min saxaabati rasuuli illaahi sala allahu alay slam, asxaabta rasuulka wax ka mida soo gaadho, yudakirunaa, ina waaniya? Faqala wuxuu yihi: balaa, wuu jiray amiira almuminiin, haa huna Abu Xaazim Alacraj, ninka la yidhaha baba jooga. Faqala wuxuu yihi: waman Abu Xaazim Alacraj? Qaala wuxuu yihi: Salamatu bnu Dinaar wey, caalimu lmadiinati wa imaamuha weeyaan, wa axadu taabiciin, taabiciintii mid ka mida weeye, aladiina adrakuu cadadan min asaxaabati alkiraam, ee soo gaadhay asxaabta tira ah. Faqaaluu: udcuuhu lana, inoogu yeedha, watalatafuu fii dacwatihi, ninka noocaas oo kale ah yeedhitaankiisana si talatufahoo baryay ku jirto iyo codsi ay ku jirto ula hadla. Fadahabuu ilayhi, way u tageen, wadacawhu, u yeedheen. Falama ataahu, markuu yimid, raxabay, wuu soo dhoweeyey, wa adnaa majlisahu, agtiisa soo fadhiisiyey. Wa qaala lahu mucaatiban, isagoo canaananayo wuxuu ku yidhi: maa haada aljafaau ya Abaa Xaazim? Waa sidee sidan, miyaa laysu gooyaa Abaa Xaazimow? Qaala wuxuu yihi: wa ayu jafaa'in ra'ayta minii amiira almuminiin? Oo goyntaad iga aragtay aan ku jaray maxay tahay, amiir almuminiinow? Faqaala wuxuu yihi: zaaranii wujuuhu nnaas, dadka wujuuhdoodi iyo dadka sharafta ay soo wada booqdeen, walam tazurnii, adigu imaana soo booqday. Qaala wuxuu yidhi: inamaa yakuunu aljafaau bacda almacrifa, jafaagu iyo isgoyntu waxa weeyaan waa markii la isbarta kadib. Wa anta maa caraftanii qabla alyowm, adigu maanta ka hor imaadan baranin.
Walaa ana ra'aytuka, anna kuma arag, maqal mooyaane. Fa ayu jafaain waqaca minii, jafaa igama suroobine, waxaan ku gooyi ma jirin. Faqaala alkhaliifatu baa lijulasaa'i ku yidhi: asaaba sheekhu fii ictidaarihi. Wuxuu laleeyahay sheekhu cudurdaarashadiisa waa ku saxan yahay. Wa akhta'a alkhaliifatu fii catbihi calayhi, khaliifkuna waa ku khaldamay canaanta uu sheekha kula degdegay. Uma iltafat ilaa Abi Xaazim, wuu ku soo jeedsaday, waqaala wuxuu yidhi: ina fi nafsi shu'uunan, naftu arrimo badan baa ku dhex jira. Axbabtu waxaan doonay an ufdiya biha ilayk, shu'uuntii arrimaha nafta ku jira, an ufdiya biha ilayk, inaan kuu bandhigo yaan doonay biri Abaa Xaazim. Qaala wuxuu yidhi: haatiha amiira almuminiin, keen, wallahu lmustacaan, Ilaahay baa la kaalmaystaaye. Khaliifku wuxuu yidhi: Abaa Xaazim, maa lanaa nakrahu lmowt, maxaa inoogu wacanoo aan geerida u necebnahay? Qaala wuxuu ku jawaabay: liannanaa camarnaa dunyaana. Waxa weeye waan u necebnahay geerida, adduunkeennii baan camirnay, wa kharabnaa aakhiratana, aakhiradeenniina waan kharibnay, fanakrahu alkhuruuja min alcamaar, marka meeshii camirayd inaan ka baxnaan nacayna, ila alkharaabi, meeshii kharowsanayd inaan baxnaan nacayna. Waaba intaa meel kaleba hala doonanayo. Waxaan ognahay waxa naga horreeyaaba inuna jirin oo inaan xaggaa u shaqaysanin baan ognahay. Khaliifka wuxuu yidhi: sadaqta, alla le run baad sheegtay. Uma ardafa, ku xujisiyey, qaa'ilan isagoo leh: yaa Abaa Xaazim, layta shicri maa lana cinda Allahi hadan, tallaayo tallaayo, maa lana cinda Allaahi hadan, ilaa agtiisa maxaa noo yaalla berri haddii xaalkeennu waa sidaa yahay, oon adduunkeennii qurxisanay, oon guryaheennii wax walba dhignay, ranji walba marinay. Waxaad aragtay guri la dhisi oo ay islaantii intay timaado oo dhan ranjigan kama helin, gurigoo dhammaan dhamaadayba ranjigan kama helin bay leedahay. Gurigii gebigiisiiba keed ka heshay? Kan ii mariya. Marmarkan kama helin, gebigiisiiba waa la fujin. Marmar baa yaalla hadda ogow, kii yaallay gebigiisa waa la fujin. Marka waa camarnaa dunyaana wey, adduunyadii baan camirinay. Marka adduunka camirayna saa u dhaqmayno, kharabnaa aakhiratana. Waxaa laga yaabaa simbiraxyar ay ku simbiraxatay inay waxa weeye neerfuhu ba istaago, soo maha? Gebigeedaba intay fadhi halkaa ka fadhiisato ay bas madax hadda u noqoto, jirka inta kale oo dhan meyd u noqo. Kaa suuragal wayna dhacdaa in badan oo baalkaasi leen shil baabuur kama sokeeyo. Marka lagu kufo shil baabuur kama sokeeyo. Wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: acrid camalaka calaa kitaab illahi jala wacala tajid dalik. Yani Ilaahay agtiisa maxaa noo yaalla? Jawaabteedu waxay noqotay camalkaaga waxaad u bandhigtaa kitaabka Ilaahay oo tajid daalika, jawaabta halkaasaad ka heli. Jawaabta waxay ku jirtaa kitaabka Ilaahay. Aayaadkan inaad ku dhaqantay, waciidkan iyo wacdigan inaad ku dhaqantay, intaa un eg halkaasaad ka ogaan Ilaahay agtiisa waxa ku yaalla khayran, in khayran fa khayrun, in sharan fa shar. Qaala wuxuu yidhi: wa ina ajidu fi kitaab illah, kitaabka Ilaahay markaan baadhbal si gaara iigu sii tilmaam buu yidhi, halkay kaga taalla? Qaala wuxuu yidhi: tajiduhu fii qowlihi calat kalimatuhu, waxaad ka helaysaa qowlka Rabbi kelmadiisu ha sarraysee, ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim. Halkaasaad ka helaysaa, halkaas ku taalla. Khaliifka wuxuu yidhi: idan fa ayna raxmat ullah? Wuxuu waayahay haddaba xaggee raxmadda Ilaahay jirta? Raxmad Ilaahay uma waxba islama haynee, raxmad Ilaahay umaan ku badbaadi karnaaye, raxmadda Ilaahay alla. Abu Xaazim wuxuu yidhi: ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Iyada nafteedu muxsiniintiiyo dadkii wanaagsanaaday, naftoodu wanaagsanaaday, dadkana ku dadaalay inay wanaajiyaan ku dadaalay, kuwaasay raxmadda Ilaahay u dhowda. Khaliifka wuxuu yidhi: layta shacri, talla-aye, kayfa alquduum cala Allahi caza wajalla gadan, sidee baan berri ula kulmaynaa Allah oon ugu tegaynaa? Abu Xaazim wuxuu yidhi: ama almuxsin, waxaa loogu tegi ka wanaagga sameeyey isla markaa dadkan u dadaalay, fakalghaa'ibi yaqdamu calaa ahlihi, wuxuu ugu tegay Allah sidii ruux maqnaa oo reerkiisii uu ka maqnaa u teg u yimid oo kale, sida loo soo dhoweyn baa loo soo dhoweynaya wey. Wa ama almusii, kii xumaan falowga ahaa adduunkana, fakalcabdil aabiqi baa loo soo dhoweyn, sidii addoon sayidkiisii ka fakaday Yusaaqu ilaa mawlaahu sawqan, oo dabada laga kaxaynayo, jeedalka wacda lagu hayo, inta lasoo qabtay katiina lagu jebiyey, wacda lagu hayo, saasoo kalea loo wado, saasoo kalea loo wado. Gaadhigan waad aragteen baan umalay qafilane dusha shabaga ku lehee maxaabiistu saalka wada haysatee magaalada kasoo wada dhowrayso. Maka alla baridaan markaa aragtay ilaahu kana nasaari weli ma tiraahda. Marka saasoo kale fabaka alkhaliifatu, khaliifkii baa ooyey, xataa calaa naxiibu, ilaa baroortiisu kor u kacday, washtadda bukaau. Uma qaala wuxu uhi Aba Xaazim, kayfa lana an naslux? Marka saan ku hagaagi lahayn bal ii sheeg. Qaala wuxuu ihi tadacuuna cankum salafa, waxaad ku hagaagaysaan kibirkaad deynaysaan, kibirkaad deynaysaan. Kibirka wuxuu ku tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam bataru lxaqi wa qamtu nnaas, labadan buu ku tilmaamay rasuulku. Kibirku waa maxay? Xaqoo diido weyaan, ku dhaqanka xaqa ood isku kari weyda wey. War surwaalkan kor u qaado kolkaad tidhaahdo naga leexo ka odhan, naga baydh, adaa wax noo sheegiy, hadduuna waxyaalo kale siiba odhanin. Waa waxyaalaha odhan karo ugu sokeeyaan odhan karo, waana kibirkay ka mid tahay. Surwaalka la dheeraynaya kibirkay ka mid tahay. Kibirka inay ka mid tahay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam naftiisa inoo sheegay. Abubakar markuu rasuulku ku leeyahay adigu dadka khuyalaa dartii maradu ay uga dheeraanaysa ka mid ma tihid, markuu nabigu ku leeyahay, Abubakar kasuma sii dayn. Abubakar ma kasuma u dheereeyey? Kasuma dheerayn ee waa yani guntigiibaa yaa furtay. Maadaamuu furtay buu rasuulku ku leeyahay adigu kuwa kasta u dheereeya kuma jirta. Aan fahamno xadiidka nabiga calayhi salatu wasalaam saxdiisa aan fahmno. Khalad weyn baan halkaa ka fahamsanaa. Nin walba markuu masaajidka soo galo surwaalka laalaaban, mish macnaa maxay ka dhiganta? Yaa saa ila yiri? Yaa kolkaad tukanaysaana laalaabta, kolka kalena dheereeya, halkay noogu taalla diinta? Xaggay kaga taalla? Waxa lagu xaragoodaana waa sunna. Wasakda waxaa laga ilaaliyaa waa sunna. Kii bidixda ku cabay midigta ku cunayay ee war bidixda ka daa midigta ku cabdee, bakeerigii baa wasakhoobi lahaa. Haddaanba sunnahaad wasakhayn, haddaanba sunnahaad wasakhayn. Kibirku wuxuu inoogu jiraa siyaalo aynaan dareemi karin buu kibirku inoogu jiraa. Nabiguna calayhi salatu wasalaam wuxuu ku sheegay bataru lxaq wey, waa xaqoo diidaba, wa qamtu naas iyo dadkood yaraysato. Waa labadaa mid haddaad iska hesho kibraani baa tahay, kibraani baa tahay. Tadacuun cankum salaf, kibirkaad daynaysaan, wa tataxallawna bilmuru'a, isla markaa wixii gobonnimo iyo shakhsiyad wanaaga waa in idinka muuqatood lahaataan. Qaala khaliifatu wuxuu yuri wahada almaal ma sabiilu ila taqwa Allahi fiih? Bal xoolaan maamullaaye, xoolahan aan maamullo waddadan Ilaahay kaga cabsan lahayn noo sheeg. Abu Xaazim wuxuu yidhi idaa akhadtumuuhu bixaqihi, markaad waddadii saxda ahayd ku qaadataan, wadactumuuhu fii ahlihi, dadkii xaqa u lahaana aad siisaan, wa qasamtumuuhu bisawiya, oo si isleeg dadkii ugu qaybisaan, wa cadaltum fiihi bayna alraciya, shacabkana cadaalad ugu samaysaan, saasaad kaga nabadgelaysaan biyo xoolaha. Khaliifka wuxuu Abu Xaazim, akhbirnii man afdalu nnaas. Wuxuu yidhi Abu Xaazimow, bal dadka yaa ugu fiican, ugu kariimsan? Qaala wuxuu yidhi ululmuru'ati watuqa, waa dadka shakhsiyadooda iyo magacooda iyo sharaftooda iyo karaamadoodana ilaaliya, taqwana u saaxiiboo Ilaahayna ka cabsada, khaafa maqaama rabbihi, hor istaagga Alla subxaanahu watacaala ka cabsada, markuu dembi inuu sameeyo doonaba xusuusta Ilaahayna hor istaagi doono. Wa qaala khaliifa wuxuu yidhi wamaa acdalu lqowl ya Aba Xaazim? Hadal la sheego ka ugu cadaaladda badan ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi kalimatu xaqin yaquuluha almaru, waxa weeye waa kelmad xaqa oo uu ruuxu sheego, cinda man yakhaafuhu, ruuxu ka cabsanaya kelmad xaqu u sheego, wa cinda man yarjuuhu, iyo mid uu hunguri ka rajaynayey oo is leeyahay haddii aad xaqa u sheegto intii yareed ka helaysay baad waayi. Labadaa xaqa loo sheego ayaa ugu cadaaladsan. Khaliifku wuxuu yidhi famaa asracu ducaa idaa jaabatni Abaa Xaazim, ducada loogu aqbali og yahay ii sheeg. Qaal wuxuu yidhi ducaau lmuxsini lilmuxsiniin, qofka muxsinka kolka horeba Ilahay agtiisa muxsinka kuwa wanaagga lagu tilmaamay oo dadka wanaagsan isna u duceeyey, dadka muxsiniinta u duceeyey, kaasaa loogu aqbali ogyahay.
Khaliifka wuxuu yihi: ma afdalu sadaqa? Sadaqa lala baxo maxaa ugu fadli badan? Qaal wuxuu yihi: juhdulmuqili wey, ninka waxuu haystaaba yarya, haddana intuu isqanjiiriyo dadaalay oo waxa weeye dabada iska maray, waxaa wax ka bixiyey, yadacuhu fii yadi lbaa'is alfaqiir, oo ku baa'isahoo baryada ka quustay oo faqiirahoo baahan siiyey, min gayri an yatbacahu manun walaada, isagoon hadhow ka sheekaynin oo aan odhanin kanaan taray iyo kanaan u taray iyo hebel maasi aan odhanin. Khaliifka wuxuu yihi: man akyasu naas ya Aba Xaazim? Dadkaa u caqli badan, Abi Xaazimo? Qaal wuxuu yihi: rajul, nin baa u caqli badan, dafira biaacati illaahi tacala, oo horta daacada Ilaahay ku guulaystay oo facamila bihaa, deedna si fiican ugu camal falay, uma dalla annaasa calayha, aan bakhayl ku noqonin oo isagu naftiisa ugu dadaaline dadkana tusay. Liibaanta wuxuu isagu ku liibaanay dadkana tusay. Khaliifka wuxuu yihi: faman axmaqu nnaas? Dadkaa ugu doqonsan? Qaal wuxuu yihi: rajulun insaaqa maca hawa saaxiibi, dadka waxaa ugu doqonsan ka saaxiibkii hawadiisa un iska dabagalay, wa saaxibuhu daalimun, saaxiibkan uu dabagalo hawadiisa daba socdaana uu daalim yahay, xumaanta jecel yahay, kan unbuu raalli gelinaya. Fabaaca aakhiratahu bidunya khayr. Marka maxay noqotay? Aakhiradiisii wuxuu ku iibsaday ruux kale adduunyadiisa yuu aakhiradiisii siisay. Khaliifka wuxuu yidhi: hal laka an tasxabana ya Aba Xaazim? Aba Xaazimo, maadna raacdid buu yidhi, fatusiiba mina, aad wax naga soo heshid, wanusiiba minka, annaguna waxaway aadan wax kaa helo. Qaal wuxuu yihi: kalaa, lagama yaabo ya amiira almu'miniin, idin raaci maayo. Khaliifka wuxuu: welima, oo maxaad noo diidaysaa? Qaal wuxuu yihi: akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, an arkana ilaykum qaliilan, inaan in yar uun xaggiina u yar iisho, adduunyada jacaylkeeda iyo rabitaankeeda iyo waxyaalaha wax ka mida igu yar tallaashaan, fa yudiiqanii Allaahu, Ilaahay dhadhansiiye markaa, dicfa alxayaati, cadaabka adduunkoo laablaaba, wa dicfa almamaati, iyo cadaabka aakhiroo laablaaba oo dhadhansiiyaan ka cabsanaya. Faqaala khaliifatu wuxuu yihi: irfac ilayna xaajatka ya Aba Xaazim. Aba Xaazimow, maxaad u baahantoon kuu qabanaa, noo sheeg. Fasakata, waa aamus, walam yujib, ma jawaabin. Facaada calayhi qawl, wuu ku celiyey: irfac ilayna xaajataka ya Aba Xaazim, naqdiha laka, waan kuu qabanaynaa, mahma kaanat, waxay dooniba ha noqotee. Qaala wuxuu yihi: xaajatii waxa weeye an tunqidanii min annaar, dantaan le waxa weeye inaad naar iga badbaadiso, wa tudkhilanii aljanna, jannadan i gelisaan rabaa buu yidhi. Ila adigaa yidhi, adaa yidhi waan qabanaynaa markaaba, waxay doonay ha noqotay waan qabanayna adaa yidhi, naartan iga badbaadi, jannadan i geli. Khaliifku wuxuu yihi: dalika laysa min shani Abi Xaazim, hawshaasi aniga ima taala buu gacmuhu ka taagay. Abu Xaazim wuxuu yidhi: maa lii min xaajatin siwaa, haddaan wax kale oon rabaayo waxay kaloo iga maqan ma jirto, taa unbaa mar walbay hortaagan oo iga warwarisay. Khaliifku wuxuu yidhi: udcu lii Aba Xaazim, ii duceey. Qaala wuxuu yidhi: allahuma in kaana cabduka Sulaymaan min awliyaa'ik, Ilaahu haddii uu Sulaymaan awliyadaada ka mid yahay, fayasirhu ilaa khayri dunya walaakhira, u dhib yaree inuu u dhaqaaqo khayrka adduunya, khayrka aakharaba. Wain kaana min acdaa'ik, hadduu cadowgaaga ka mid yahayna, fa aslixu, ilaahu hagaaji, wahdihi, hanuuni, ilaa maa tuxibu watardaa, waxaad jeceshayd raalli ka tahay ku hanuuni. Faqaala rajulun xaadiriin, nin baa doonay inuu canaanto, wuxuu yidhi: bi'sa maa qulta, waxaad tiri baa baasle, mundu dakhalti calaa amiiri lmuminiin, amiirulmuminiin saad ugu soo gashayba hadal la wada qalqalbisan baad ku leedahay. Amiirulmuminiin waa loo nacamleeyaaye, maad u nacamlaysi wey. Faqaal: falaqad jacalta khaliifata almuslimiin, haddana u dambaysiisay khaliifkii muslimiinta waxbaad ka dhigtay, min acdaa'i illaahi, cadowga Ilahay baad ku dartay, wa aadayta, waa dhibtay. Abu Xaazim wuxuu yidhi: bal bi'sa maa qulta anta, adigaa waxaad tiri xun yahaye, falaqad akhada Allahu cala alculamaai almiithaaq, Ilaahay culimada ballan buu kula galay, bian yaquuluu kalimata alxaqi, kelimada xaqa inay sheegaan. Faqaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuuna. Uma iltafat ila alkhaliifa, khaliifku iga wuxuu: ya amiira almu'miniin, ina aladiina madow qablana min alumami alkhaaliya, dadkii tegey ummadihii tegey ah, dalluu fii khayrin wacaafiya, dad wanaag iyo khayr kusoo jiray bay ahay, maadaama umaraa'uhum yaatuuna culamaa'uhum, waxay dadkaasi ku fiicnaadeen madaxdoodu markay culimada u timaado.
Raqbatan fiima cindahum, iyagoo rabo oo jecel waxay culimmadu hayaan. Markay u yimaadeen, taasaa keentay bir inay ummaddii fiicnaato. Uma wujida qowm, waxa soo baxay biri dad min araadili nnaas, dadka kuwa ugu dullisana, tacallamu lcilma, cilmiga bartay, waatow bihi lumaraa, cilmigii la doonanayay iyagu soo qaaday ee culimada u keenay, umaradii madaxda u keenay. Yuriiduuna an yanaaluu bihi shay min cala dunya, waxay doonayaan inay waxoogaa adduunye ah kaga helaan bay doonayaan, ku duceeyaan, toban tobanka kun ka soo qaataan, yaa qur-aanka usoo dhameeyaan, waa la madax yidhahdaan, bas adigu waa noo joog ay yidhahdaan, adun baa joogi doona insha Allah ay yidhahdaan. Fastaqnat ilumaraa min culamaa, deedna waxaa dhacday yidhi in madaxdii ay culimadii kaba maarantaba ooba baahan wey. Fatacisuu, waxa weye wasalaam marka wanukisuu, dib baa loo celiyey. Wasaqatuu min cayn illah caza wajal, culimadiisa ahayd dadka indhahoodii ka hor dhaceen, way qiimo beeleen. Walow ana alculamaa zahiduu, hadday culimadu nici lahaayeen fiima cinda alumaraa, waxay madaxdu hayaan, la raqiba alumaraau fi cilmi, umarada iyo madaxda ayaa cilmigooda jeclaan lahayd. Walaakinahum la ragibuu fiima cinda alumaraa, laakiin iyagiibaa inay waxyar ka soo qaataan jeclaado, fazahiduu fiihi, markaasay naceen oo ka zaahideen. Arrintaa qaacidadeeduna waa Ilaahay subxaanahu watacaala qowlkiisa, aayadda qur-aanka, nebi kasta uu qowmkiisa markuu tago, markuu u tago ee loo diro, uu kula hadlayay: yaa qawmi ittabicuuni, yaa qawmi ittabicuuni. Waxa weeye aniguna duceeyihiin aan ahaan, qardhaasaan idiin qori, xirkaan idiin samayn, waxa weeye idinkana kursiga noo haya oo madax noo noqda. Wakaas kolkay halkaa arrintu gaadhay wax kharibantay. Wahaanuu calayhim, markaasay agtooda hayin qiimo beeleen. Khaliifku wuxuu yihi: sadaqta, run baad sheegtay, allele run baad sheegtay. Zidni min mawcidati Abaa Xaazim, bal iigu sii darbi wacdigaaga. Famaa ra'aytu axadan, ma arkin aad alxikmatu aqrab ilaa fami minka, cid ay xikmaddu afkiisa uga dhowdahay ma arag. Qaala wuxuu yihi: in kunta min ahli istijaaba, haddaad dadka wax aqbalee xaqa qaata aad tahay, faqad qultu laka maa fiihi lkifaaya, in kugu filan waan kuu sheegay. Wain lam takun min ahliha, haddaadan dadka wax qaata ahayn, famaa yanbagii lii, iima habboona, munaasabna ima aha, an armiya can qawsin, inaan ka gano qaanso, laysa laha watarun, qaanso aan xadhig lahayn inaan ka gano leeb, munaasab iima aha. Yani hadalkaygu meel lama gaarayay ka dhigan tahay kol hadduuna ku saamaynin. Qaala khaliifa wuxuu yihi: cazamtu calayka an tuusiin, waan ku dhaarinaya, kugu adkaynaya inaad ii dardaaranto. Wuxuu yihi: nacam, sawfa usiika ujis, waayahay waan kuu dardaarmi, waanan soo gaabin. Cadim rabbaka caza wajal, Ilaahay weynee, wanazihhu an yaraaka xaysu nahaak, waxaad ka ilaalisaa ood iska ilaalisaa inuu kugu arka meeshuu kaa naahiyey Rabbi subxana wa tacaala, meesha uu kuri yaan lagugu arkin, inuu kugu arka iska ilaali. Wa an yafqidaka xaysu amarak, meeshuu ha lagaa hela ku yidhi in lagaa waayana iska ilaali. Uma sarafa, sallama wansaraf, u dhaqaaqay. Khaliifka wuxuu yihi: jazaaka Allahu khayr min caalimin naasix, caalim naasixa ayaa too cajiibe, Allah ku jeesay. Maa kaada Abu Xaazimin yablugu beytahu, Abu Xaazim uma dhowaan inuu gurigiisii gaadhayo, xataa wajada, mar alla markii uu gaadhayba wuxuu arkay ana amiira almu'miniin, in amiira almu'miniin qad bacatha ilayhi, u soo diray, bisuratin, qandi ama kiish, muli'a danaaniira, dahab laga buuxiyey. Wa kataba ilayhi yaquul, wuxuuna u soo qoray qoraal buu u soo raaciyey, wuxuu ku yidhi: anfiqhaa walaka mithluha kathiirun cindii. Isticmaal buu yidhi oo anfiqhaa, kharash garee, baahiyadaada ku dabool, welibana walaka mithluha kathiirun, wax badan oo kale ayaan yaad igu leedahay. Faradaha, isna siday ahayd wuu u celiyey. Wa kataba ilayhi, qoraal jawaabuu u raaciyey sababtuu u celiyey, yaquulu, isagoo odhanaya: amiira almu'miniin, acuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magan galay, an yakuuna su'aaluka iyaaya haslan, in weydiimihii aad i weydiinaysay, diinta wax iga wareysanaysay, uu noqdo wax dheeldheela.
Waraddii calayka baatilan, jawaabtaan anu ku siinayeyna ay baatil noqoto, yaan Ilaahay ka mangelin. Wallaahi baan ku dhaartaye, ma ardaa daalika ya amiira almu'miniina lak, arrintaas inay adiga kugu dhacdo raalli kaagama ihi. Fa kayfa ardaahu linafsii, see naftayda raalli ugaga noqonayaa inaan diintaydii gato oon siisto lacag, ya amiir almu'miniin? Wuxuu yidhi amiir almu'miniinow, in kaanat haadihi danaaniiru, haddii dahabkan uu yahay liqaa'a xadiidii, xadiidkii muqaabilkiisa ama beddelkiisa, alladii xadadtuka bihi, aan kuu xadiiday beddelkiisa inuu yahay haddii uu noqdo, falmaytatu walaxmulkhinziiri, baktiga hilibka doofaarka, fii xaali lidiraari, marka qofka gaajada adag haysuu dhib mudan yahay, axallu minhaa. Hadduu qofka si kasta gaaja u hayso, bakti baa loo xalaaliyey, laakiin hilib doofaar iyo ay looma xalaalayn, looma xalaalayn. Taas baa xalaal iiga dhow yidhi, xalaalnimo taasaa xalaalnimo iiga dhow. Wain kaanat xaqan lii fii beyti maali muslimiin, haddii waxaan uu yahay waxaan beytka maalmuslimiinka iyo bangiga dowladda xuquuq aan ku lahaa hadday tahay, fahal sawayta baynii wa bayna annaasi jamiican, anigiyo dadka miyaadna sintay fii hada alxaqi, oo intan adiga aad siisay oo kale dadkoo dhan miyaad wada siisay? Dadkoo dhan miyaad wada siisay? Sidaasuu xalaal miiradkiisu halkaasuu gaadhay sheekhan Abu Xaazim Salamatu bnu Dinaar raximah llahu tacaala. Walaqad kaana, wuxuu ahaa manzilu Salamata bni Dinaar, gurigiisu, mawridan cadban, meel biyo meel lagu soo arooro oo waxa loo biyo macaan laga helo. Biyo looma jeeda, laakiin litulaab alcilmi wey, dadka maana cilmi dalabka ay cilmi iyo xikmad macaan ka helaan oy ku soo arooraan oo u soo doontaan ayuu gurigiisu ahaa. Ruqaaba salaax, dadka inay fiicnaadaan oo saalixiin noqdaan raadinaya meesha ay salaaxa ka helaan gurigiisa weeye. Sababtoy tahay isagiiba wuxuu yahay qudwa saalixa, isagiiba ah kudeesho wanaagsan isagiiba ah. Wuxuu ka run sheegay macallimiintiisii iyo sheekhyihiisii saxaabadii nabiga sala allahu calayhi wasalam, ee wixii ay bareen buu ka run sheegay. Waa caalim caamil ah, caalim caamila, haddana caabidnimo kusii sifoobay, caalim caamila caabidnimo kusii sifoobay, deedna shahaado rasmiya ayuu qaatay oo rabbaaniya, oo ah markhaati furka ay ummaddu markhaati furayso wanaagga dadkan ay lahaayeen, ay markhaati furayso ummaddu. Suu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, antum shuhadaau llahi fi lardi, uu rasuulku uu yidhi, markhaatigii Ilaahay dhulka ku lahaa baad idinku tihiin uu yidhi, markhaatigii weeye waxaynu markaa arkayna. Laa farqa fi dalika bayna ikhwaanihi wa tulaabi. Marka dadka walaalihii ee dadka tulaabtiisa ah waa isku wada mid. Faqad dakhala calayhi daata maratin, maalin baa waxaa u soo galay Cabdiraxmaan ibnu Jariir aa u soo galay, maca ibnuhu, wiilkiisaa la socda. Wa akhada majlisayhima cindahu, agtiisay fadhiisteen. Wa sallama calayhi, way salaameen. Wa dacwa lahu bikhayri dunya waalaakhira, oo u duceeyeen oo Ilaahay khayr adduunya ku aakhiraba ha ku siiya yidhaahdeen. Faradda taxiyata biaxsana minhaa, wuu jawaabay salaantii. Waraxaba bihima, wuu soo dhoweeyey. Uma daara baynahum alxadiid, markaasay xoogaa sheekaysteen. Faqaala lahu Cabdiraxmaan ibnu Jariir baa wuxuu ku yidhi: kayfa naxda bilfutuuxi ya Abaa Xaazim, sidee baan ugu guulaysan karaa in qalbigu noo furmo oo khayrka uu qalbigayagu u furmo, seen ugu liibaani karaan, ugu guulaysan karaa? Qaala wuxuu yidhi: cinda tasxiixi damaa'iri, markii inta qarsoon ee qalbigii iyo inta la midka ah la hagaajiyo, tukfaru lkabaa'iru, dunuubta la dhaafaa, dunuubta ayaa la dhaafaa. Mar haddii dunuubtii lagu dhaafana, waxa weeye futuuxaadkii baad helaysaa, fatxi rabbi yaad helaysaa. Waidaa cazama alcabdu, Addoonku markuu go'aansado, casiima waa sifo ka mida sifooyinka Ilaahay ambiyadiisa uu ku tilmaamay, ululcasmi min arusul, welibana kuwa ugu darajada sarreeya shanta ah, waa sifo lagu sifeeye weyaan, Ilahay ku sifeeyey ululcasmi baa casiimada. Marka saasa, marka casiimada go-aanka noocaasoo kale ah uu qofku u qaata addoonkii calaa tarki alaathaam, inuu dunuubta daayo go-aan uu u qaato, amahu lfutuux. Marka bas intaas ku dhantahay. Marka horena qalbigiisii buu hagaajiyey, qalbigiisa markuu islaaxiyey, deedna oo damiirkiisii ah, deedna dunuubtiisii baa la maydhay. Dunuubtiisa markii la maydhay, waxa u suurto gashay, ilaan qalbi la haystuu ahaa oo naftu haysato oo la isticmaalsado oo gebigiisaba laleeyahay un ikhtiyaar lahayn buu qalbigiisu ahaa, ikhtiyaar aan lahayn yuu qalbigiisu ahaa. Markii tii uu ka xoroobay, qalbigii markuu xoroobay, hadda wuxuu gaadhay marka inuu go-aan ku qaato inuu dunuubta joojiyo, dunuubta inuu joojiyo, sagiiraha wa kabiiraha, dembi yar iyo dembi weyn intaba inuu joojiyo ayuu go-aan ku gaadhay. Goorta go-aanka noocaasoo kale aad gaadhi kartaay keliya waxa weeye markaad ku dadaasho qalbigaaga inaad nafta ka horeyso. Qalbigu mustacmarad la yidhaahdo naf ayuu gacanta ugu jiraa. Marka uu daciifo ee uu ku daciifo dunuubta oo ka badata uu ku daciifo aslan, yani waxa qalbiga waxaa daciifiya dunuubtu markay ka badato. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi waxaa daboolay qalbigooda wixii dembi ah ay samaynayeen. Raanka markuu macnayay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu sheegay markii uu addoonku dembi galo, nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa, qalbigiisa waxaa ku qormaysa dhibic madow baa ku qormaysa. Dembi kale markuu galo saasoo kale dhibic kalea ku qormaysa, xataa ilaa iyo qalbigiisu uu madowgu caam yeelo, wada daboolo. Markaasaa laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Qalbigu wuxuu noqonayaa qalbi aan macruuf wuxuu yahay aan garanayn, munkar wuxuu yahay aan garanayn. Meeshii wax dhadhaminaysay ee xumaha iyo samaha dhadhaminaysay baa laga yaa la daboolay, way daboolan tahay, ma dhimanin, way daboolan tahay. Markii idna ama cidi kuu birmato oo walaalahaaga muslimiinta kuu birmadaan, wehel aada hesho, aada shaydaanka iyo nafta ka weheshato aada hesho, iskaalmaysataan ood khayrkii isu kaalmaysataan, saaad u wado u wado u wada u kordhinayso, marmar ka dambaysa khayrku kuu sii macaanaanayo, ayaa qalbigaagu sifoobaya. Qalbigu markuu sifoobayo, dunuubtii baa lagaa maydhaya. Markaasaa deedna uu imanayaa go-aan inaad qaadato ah inaadan dembi dambe gelin, waayo wixii ku gaadhay baad garanaysaa, wixii kuu horreeyey ayaad garanaysaa. Marka halkii inaad ku noqoto marnaba ma ogolaanaysid. Amaa naftii bay noqotaa. Nafta inta lala colloobo in la dilo lama ogolo, la dili maayo, si kaloo la yeelaana ma jirto. Nafta intii loo soo jeedsado in iyada oo lagula dhaqmayo mudaaraat. Mudaaraadku waxa weeyaan naftaada inaad sasabto bayna alliini washidda, xakamahaad u haynaysaa, xakamahana kolba meeshii dabcin u baahan waad u yar dabcinaysaa, meeshii soo qabasho u baahanna waad soo qabanaysaa. Xakamahaas bay kuugu jiraysaa. Marka naftaada waxaad ka ilaalin xakamaha inay ka fakataad ka ilaalin. Wax alla wixii naftaada lagu tarbiyeynayaad ku hagaajin lahayd oo dhanna waad kula dadaali, dawo joogta aad kula jiri nafta, sida uu tilmaamay kitaabkii Manhaj Altaabiciin fi Tarbiyati Nufuus. Uu tilmaamay 14 dariiqo oo ay naftooda ku islaaxiyeen taabiciintu ayuu taxaya. Kadibna wuxuu ka sheekaynayaa rag 10 ah oo Cumar bin Cabdilcasiis uu ka mid yahay, Salama ibnu Dinaarkan uu ka mid yahay, ninkii ahaa waxaweye Rabiica uu ka mid yahay, ayuu tirinayaa. Uu leeyahay raggaas iyo siday naftooda u hagaajiyeen iyo say ahaayeen waa sidan yuu odhanayaa. Marka waan idinku celceliyey kitaabkaas, yaan la dhayalsan marnaba. Marka waidaa cazama alcabdu calaa tarki alaathaam, addoonku markuu dembiga dayntiisa go'aansado, amahu lfutuux, markaasaa deedna futuuxaadkii Khayrkii oo dhan baa loo furaya, khayr adduunyo iyo khayr aakhiro oo dhan baa loo furaya. Warwarkoo dhan baa ka dhammaanaya, murugtoo dhan baa ka dhammaanaysa, cabsi oo dhan baa waxay kaga ururaysaa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala oo keliya ayay kaga ururaysaa. Kalsoonidoo dhan kalsoonida Ilaahay bay kaga soo ururaysaa. Walaa tansi Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, waxaad iloobin ana yasiira dunya yashqaluna, adduunyaroo adduunye ah ayaa waxay naga mashquulinaysaa can kathiiri alaakhirati, aakhira wax badan oo aakhiro arrimaheedii ah ayay inaga mashquulinaysaa, ayay inaga mashquulin. Waad aragtay ka inta yar gacmaha ku wata ee ku laalaadinaya, suuqa wareegeysanaya, ee aan maanta marna fadhiisanaynin, ee iibinaya, marna ma fadhiisanayo. Intaasaa mashquulisay. Miis buu dul taagan yahay, intaasaa mashquulisay. Waxay ka mashquulisay arrimihii aakhiro wax badan oo ka miday ka mashquulisay. Haddii intaa uu ku daro balwad iyo mashaakil kale uu ku darana, ayada waa waxa weeye waa geeri wey. Wa kullu nicmatin laa tuqaribuka min Allahi caza wajalla fahiya niqma. Haddaba nicmo kasta oo aan sidaadaba Ilaahay kuu dhoweynayn niqmay noqonaysaa, cadaab bay noqonaysaa, iyadii cadaaba. Nicmadu waa inay Ilaahay kuu dhoweyso, dee Alla kuu dhoweyda iyadii niqmaa. Caafimaadku waa inuu Ilaahay kuu dhoweeyo, hadduu kuu dhoweyn waayo isagii baa niqmaa oo cadaab noqonaya. Maalku waa inuu Alla kuu dhoweeyo oo ku garansiiyo shukrigiisa, hadduu ku garansiin waayo isagaa niqma. Awlaaddu waa in Ilaahay subxaana wa tacaala ay kuu dhoweyso, hadday kuu dhoweyn weydo nicmo ma noqonaysee, niqmay noqonaysaa. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Faqaala lahu ibnuhu, marka Cabdiraxmaan wiilkiisa ayaa wuxuu ku yidhi: ina ashyaakhana kathiiruun, culimada fara badan baan leenahay, faman naqtadii minhum, yaan ku dayannaa oon daba soconnaa? Faqaala wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygu, iqtadi, waxaad ku dayataa biman yakhaafu Allaha fii dahri alghayb, Ilaahay ka cabsanaya dahrulghayb, Ilaahay kaga cabsanaya. Macnaha iyadoo isaga Ilaahay u arkaa mar walbe, laakiin isagu isleh laguma arko dadku markayna arkaynin, dadku markayna arkaynin iyo markay dadku arkayaan Ilaahay isku si uga cabsada, kaasaa dahrulghayb Alla uga cabsada. Wayacifu can italabusi bilcayb, isla markaa yacifu ka dhowrsada can italabusi inuu dhex galo bilcaybi, ceeb inuu dhex galana ka dhowrsada, kaas isagaa ku dayda. Wayuslixu nafsahu fii awaani siba, naftiisana islaaxiyo hagaajiye markuu soo yaraaba laga soo bilaabo naftiisa islaaxiya. Walaa yurji'u daalika, oo aan hagaajinta naftiisa dib ugu dhigaynin ilaa cahdi shaybi, ilaa waqtiga ciradu timaado ayaan ishagaajin doonaa, soonsoonkan iyo odayaasha sooma, sunna sunnahan iyo odayaasha tukada, salaatuleylka iyo odayaasha u kaca, halkaas in aan ku siminay isagoo yarba bilaaba inuu naftiisa islaaxiyo bilaaba. Waclam, waxaad ogaataa yaa bunaya, annahu maa min yowmin tatlucu fiihi shams, maalin kasta oo qoraxdu soo baxdo, ilaa wayuqbilu calaa taalib alcilmi hawaahu wa cilmuhu, qofka taalibulcilmiga waxaa u yimaadaa hawadiisii iyo cilmigiisu way u imanayaan labaduba. Uma yataghaalabaani fii sadrihi, markaasay ku dhex legatamayaan qalbi laabtiisa gudaheeda, taqaaluba almutakhaasimayni, laba cadow isu ah islayntooda oo kale isku dhexlaynayaan. Fa idaa galaba cilmuhu hawaahu, markuu yidhaahdo Alla ilaah cilmigaan gacanta midigtaa ku qabsanayaa, hawada waan iska soo ururinayaa, oo cilmigu qaalib noqdo, kaana yowmuhu, maalintaasi waxay noqonaysaa yowma gunmin lahu, maalin uu khaniimaystay oo faa'iiday oo ribxay yay noqonaysaa. Waidaa qalaba hawaahu cilmahu, haddii laakiin hawadiisu cilmigiisa ka qaalib noqoto oo dacaayadda dadka iyo cayda dadka iyo yaraysiga dadka uu iyo sida loo batay kudayashadeeda iyo saameyntay ku yeelatay uu xaggaa u iisho, xaggaa u iisho oo dhexda ka xidho oo kitaabkii dhigo, buugga qaato, Halkaa ka wado, kaana yowmuhu yowma khusraanin caleyh, maalintiisaasi waa maalin uu khasaaray, maalintaasi waa maalin uu khasaaray. Faqaala lahu Cabdiraxmaan ibn Jariir wuxuu ku yidhi: kathiiran maa xadadtana cala ashukr ya Aba Xaazim, in badan baad Ilaahay ku shukriya, Ilaahay ku shukriya nagu tiri oo nagu boorisay. Famaa xaqiiqatu shukr? Bal shukriga xaqiiqadiisa noo sheeg. Faqaala wuxuu yihi: likulli cudwin min acdaa'ina, xubnaha Ilaahay nagu abuuray dhammaantood mid kasta xaqun calayna min ashukr, xubin kastaaba xaq waxay noogu leedahay ah inaan Ilaahay ugu shukrino, waayo xubnahani waa nicmo. Faqaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: maa shukru lcaynayn? Bal hadda mid mid aan ku weydiiye, labada indhood shukrigooda ii sheeg. Qaala wuxuu: in ra'ayta bihimaa khayran aclamtahu. Waxa weeyaan in haddii aad ku aragto indhahaaga wax khayra aad sheegto, ood mikrofoonka dallacato oo dadka gaadhsiiso, khayr baad aragtay ee aad bishaarayso. Wa in ra'ayta bihimaa sharan, haddaad xumaan ku aragtana satartahu, indhahaaga xumaantaad ku aragtay inaad qariso, inaad qariso. Waa cagsiga saan u nool lahay cagsigeeda. Khayrka maanta lagama sheekeeyo, cidna ma sheeg sheegto, laakiin wixii shar iyo dhiba wax weeye waxa badan qaadayaashiisa badan, kuwa sii qaadaa badan. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yihi: famaa shukru ludunayn? Labada dhagood shukrigooda ka waran. Qaala wuxuu yihi: in samicta bihimaa khayran wacaytahu. Waxa weeye labada dhagood shukrigoodu haddaad khayr ku maqasho wacaytahu, inaad xafido. Wa in samicta bihimaa sharan dafantahu, haddaad shar ku dhegaysatana dafantahu, inaad aasto oon dib dambe lagaama maqal. Cabdiraxmaan wuxuu yihi: famaa shukru lyadayn? Bal labada gacmoodna ii sheeg shukrigooda. Qaal wuxuu yihi: anlaa ta'khuda bihimaa maa laysa laka, gacmahaaga waxaadan lahayn inaadan ku qaadanin, ku qaadin. Wa anlaa tamnaca bihimaa xaqan min xuquuq illaah, xaq Ilaahay xuquuqdiisa ka mida oo adigu aad bixinayso inaadan diidin oodan gacmaha ka laabanin bixintiisa. Walaa yafudka Cabdiraxmaan, yayna ku seegin, anna man yaqsir shukrahu calaa lisanih, ruuxa ku gaabiya carabka shukriga uun ku gaabsada, walaa yushriku macahu jamiica acdaa'ihi wa janaanihi, oo aan la wadaajinin jamiica acdaa'ihi, xubnihiisa dhammaan aan shukriga kala imanin, wa janaanihi, qalbigiisana aan shukriga kala imanin. Oo acdaada shukriga lagala imanayo waa in lagu cibaadaysto, tilmaamaha la soo bixiyey ee lagu sameeyo. Kii aan marka la imanin oo alxamdulilah uun afka ka yidhaahda, famathaluhu wuxuu la mid yahay kamathali rajulin lahu kisaawa, wuxuu la mid yahay ruux busta haysta, hayra anahu akhada bitarafi, dhaxanna way joogtaa, bustana waa haystaa, laakiin bustihii buu saa usoo qabtay, walam yalbisu, ma huwanin, dhaxantii kama huwan. Fa ina dalika, qabashada uu saa u qabtay, laa yaqiihi min alxar, kulaylna ka ilaalin mayso, walaa yasuunuhu min albardi, qabowna ka ilaalin mayso. Yasuunu iyo yaqii waa isku macno, midna ka ilaalin mayso. Way uun busto halkaa iska yaalla uun oolitaanka bustu yaallay, kulayl iyo qabow midna wax uga tari mayso. Saasoo kale noqonayaa ruuxa afka uun ka shukriyey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salaatuleylkiisii markuu suu u taagan yahay luguhu bararaan, yaa Caaisha ku tiri: maxaad sidan isugu dhibaysaa? Waqad gafara Allahu laka maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar, adoo Ilaahay dunuubtaadiiba wada dhaafay, xasan isugu dhibaysaa? Wuxuu ugu jawaabay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: afalaa akuunu cabdan shakuuran? Miyayna ahayn addoon shukri badan inaan noqdo? Mayna ahayn haddii Ilaahay wuxuuna dadkaba siinin aniga i siiyey oo dembigaygii hore kiisa dambe oo la dhaafay, anigana shukriga waa inuu ka batay intay dadku shukriyaan, waa inuu ka bato. Wa fii daati sanatin, sanad sanadaha ka mida, nafara Salamatu bnu Dinaar, wuxuu la ambabaxay Salama maca juyuushi lmuslimiin, ciidamada muslimiintu raacay, almutajahati ilaa bilaadi Ruum, halkaa iyo Ruum aaday ee soo jihaadaysa, yabtaqi aljihaada fii sabiili illaahi maca almujaahidiin, isagoo inuu soo jihaada doonayo. Falamaa balaqa aljeyshu, ciidanku markuu gaadhay aakhira marxalatin, meeshii ugu dambeysay, min maraaxili safari, meeshii safarkiisii, aathar raaxata, ciidanku waxay doorbideen inay nastaan. Walistijmaam waa nasasho un, inay nastaan bay dooneen.
Qabla liqaa'i alcaduw, intaan cadowga la kulmin, wa khawdi almacaarik, aan dagaal kala gelin. Waqad kaana fi ljeyshi amiirun min umaraa'i Bani Umaya, ciidanka abaanduule amiiradii ah yaa wata reer Bani Umaya. Fa arsala rasuulan ila Abi Xaazim, Abi Xaazim buu fariin u soo diray. Qol wuxuu ku leeyahay: ina alamiira yadcuuka ilayh, amiirkaa kuu yeedhaya, lituxadihahu wa tufaqihahu, si aad ugu sheekayso, bal fiqi iyo xadiidba aad ugu sheegto. Fakataba ila alamiir yaquul, warqad buu u celiyey uu leeyahay: ayuha alamiir, laqad adragtu, waxaan soo gaadhnay, ahla alcilmi, dadkii cilmiga lahaa ee dhabta cilmiga u lahaa ee cilmigoodu anfacay, wahum laa yaxmiluuna addiina ilaa ahli dunya, iyagoon diinta usii qaadaynin ahlu dunyaha, diinta inayna usii qaadaynin baan soo gaadhnay. Walaa axsabuka, kuuna malayn maayo, turiidu, inaad doonayso, an akuuna, inaan noqdo, awala man yafcalu dalik, ruuxa u horeeya ee diintiisii ahlu dunya usii qaaday inaan noqonayo kollaba ilama ogolid baan ku waday. Fain kaanat laka bina xaajatun faatina, marka haddaad noo baahan tahay halkan aan joogno noogu imo. Wasalaamu calayka waman macaka, calaa man macaka. Falamaa qara'a alamiiru risaalatahu, amiirkii markuu warqaddii akhriyay, madaa ilayh. Umarada naftooda adduunyaba daday ka xoog badatay mararka qaarkood ha noqdaane, laakiin markii la xusuusiyo dad fogaaday ma aha, dad fogaaday ma aha, dad aakhiro gatay ma aha, dad aakhiro iibsaday oo adduunye ku bedeshay ma ahee, waa dad isla jooga oo isxusuusan. Markay leeyihiin waxna wacdiyaan u baahannahay, waa dad isla joogo, dad isla joogo. Wuxuu yidhi: falama qara'a alamiir risaalatahu madaa ilayh, toos buu tegey. Waxyaahu bayaa, wuu salaamay. Xayaahu bayaa, wuu salaamay wey. Waqaal, wuxuu yidhi: Aba Xaazim, laqad waqafnaa calaa maa katabtahu lana, warqaddii aad noo soo qortay waan aragnay. Fasdadta bihi karaamatan cindana, maadaama oo aad sidaa go-aankaa qaadatay, waxaad sii kororsatay agtayada inaad karaamo dheeraada ku sii hesho. Wacizatun iyo wacizatun iyo cizatan, cizi ladayna, agtayada ayaad sii kororsatay. Yani waad garanaysaa dad meel dhow jooga inay yihiin oon fogaanin oon lumin oon isiloobin inay yihiin, waad garanaysaa. Ixtiraamkii bay weli garanayaan, qadarkii culimaday weli garanayaan, inay diinta u baahan yihiin bay weli garanayaan. Markii la baraarujiyo way istaagayaan, marka way isa saxayaan, way isa saxayaan. Ma ahayn dadkan waxa weeye odhanayay askariga ag fadhiisanayay macallinka ee odhanayay qur-aan buu inagu akhriyay, afkiisa daawo, afkiisa ilaali, inuu qur-aan inagu akhriyin, ina habaarin, ino inu ducaysan, ina habaarin, afkiisa ilaali ku odhanayay. Kuwaas way tageen oo kuwa fakaday sooma. Fadakirnaa wacidnaa, marka bal nawaaniyo nawacdi, juzita cana khayr aljazaa. Fadafaqa Abu Xaazim yaciduhu yudakiruhu, wacdii waana u bilaabay. Wa kaana fii jumlati maa qaalahu lahu, si bal wixii uu yidhi innaga nafteenna inoo anfacdo waa la inoo sheegayaa. Waxaa ka mid ah wuxuu yidhi: undur maa tuxibu, waxaad eegtaa waxaad jeceshahay, an yakuuna macaka fi laakhira, aakhira inuu macaaga ahaado waxaad jeceshahay eeg. Faxris caleyh fi dunya, intaad adduunka joogtaad fursad haysataaye, waxaa isageed aakhiro jeceshahay inaad kula joogo wehel kuu noqdo, adduunka intaad joogto ku dadaal. Wandur maa takra an yakuuna macaka hunaak, waxaad eegtaa oo kale waxaad neceb tahay inuu aakhiro wehel kuu noqdo, waa sharkiye. Fazhad fiihi hahuna, halkanaad joogtaaye kaga fogow. Waclam, waxaad ogaataa ayuha alamiir, annahu in nafaqa albaatilu cindak, haddii uu baatilku uu buunbuunismo, bato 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 agtaada, waraaja uu xaddu rawaaj uu gaadho, yacni xad la buunbuuniyo oo waxa weeye dee qiimaba loo yeelo uu gaadho, oo uu miidiya helo oo lagaga sheekeeyo oo xumaantii oo fanaan fanaanad waxa weeye laacib laacibad la yidhaahdo uu gaadho baatilkii, oo aan la eegaynin qofka khayrkiisii, salaada ma tukada mise ma tukado, ninkan la yidhi waa najmi, waa xidig laleeyahay, Salaada inuu tukado, inuu Ilaahay ka cabsado iyo inuu muslim yahay oo Allaba rumaysan yahay aan la eegaynin, oo siduu u socdo u socdo ay gaadho in dhallinyaradii intay ku saamoobaan ay iyagu isku feedhfeedhaan markii mid wax yar ka sheegaya la arko, wax yar ka sheegaya markii la arko, in la yidhaahdo kabtiisa ayaa adiga iyo adigaba inaga qiimo badan, inay dhallinyaradu yidhaahdaan ay gaadho. Xaqiiqatanna way dhacday, sooma? Way dhacday. In la isku laayaa dhacaysa, laba kooxood oo ciyaaraysa in la isku laayaa dhacaysa. Maxaaba la isku laaya? Labadii kooxood ma tihid, waxba kaa soo gaari maayaan, lacagtay kala qaadanayaan waxba kaa soo gaari maayaan, te hebel lagu iibsaday waxba kaa soo gaari maayaan. In sheekadaada shu'uunu saacada oo dhan ay noqoto inaad hebella ka sheekayso xidiga lagu magacaabay, waa baatilkiibaa rawaaj, xaddu rawaaj gaadhay in la buunbuuniyo. Waxa markii lagu celceliyo, lagu celceliyo, baatilka markii lagu celceliyo, lagu celceliyo, xaq buu ekaanaya, sooma? Wuxuu yidhi hadduu halkaa gaadho, cindaka waraaja aqbala calayka almubtiluuna almunaafiquun. Bis waxaa kuu soo ururaya dadka ahlu baatilka, dadka munaafiqiinta, waltafuu xawlak, aaga hareerahaaga iyaga camiraya. Waxaad samaysaba waad saxan tahay bay ku odhanayaan, way ku nacamlaynayaan, way oka. Wain nafaqa cindaka alxaqu waraaj, laakiin haddii xaqu uu agtaada buunbuunismo oo uu bato oo xaddu rawaaj in xad la buunbuuniyo uu gaadho, iltafa xawlaka ahlulkhayr, ahlulkhayrka ayaa agtaada ku soo ururaya, wacaanuuka calayhi, khayrkii baynu kuugu kaalmaynayeen. Fakhtar linafsika maa yaxlu. Marka naftaada waxaad u doortaa adiga sida kuu macaan, naftaada u door waxa xaqiiq ahaan u macaan. Walamaa aqbala almowtu calaa Abi Xaazim alacraj, Abi Xaazim markay geeridu ku timid, qaala lahu asxaabu, waxay ku yidhaahdeen: kayfa tajiduka ya Abaa Xaazim? Abaa Xaazim ow iska waran. Faqaala wuxuu yihi: in najawnaa, haddaan ka badbaadno, min shari maa asabnaahu min addunya, adduunkaan hellay sharkiisa haddaan ka badbaadno, famaa yadurunaa, waxba na yeeli maayo, maa zuwiya cannaa minhaa, adduunka intana laga duuduubay waxba naga soo gaadhin, waxba na yeeli maysa intana soo gaadhay haddaan sharkeeda ka badbaadno. Uma qara, wuxuu aqriyay alaayata alkariimata: ina aladiina aamanuu, dadka muuminiinta, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsanna la yimid, sayajcalu lahum araxmaanu wuddaa, Ilaahay ayaa u yeeli doona kalgacaylo adduunka ah iyo mid aakhira buu u yeeli doonaa. Wamaa zaala yukariruhaa, intaasuu ku celceliyey, xataa ataahu lyaqiin, ilaa uu geeriyooday, raxmat ullaahi tacaala calayh. Markuu geeriyoodayna, ka amhaalihi, sida kuwa kaleba ay ahaayeen, afartii qodob ee axkaamta meydka unbaa loo fuliyey. Goolna laguma qalin, hebel iyo heblana isuguma imanin, loomana barooranin. Wakaas wakaas. Way ka dambeeyena xabaashiisa lamana muxuu ahaayey tawaafin, muxuu caradiisa inta la qaatayna la isma marmarinin, lama baryin isaga. Inta isaga loo yimid in la baryo, awlaad la weydiisto, oo roob la weydiisto, oo maal la weydiista mayna dhicin, laguma aglugu'in. Waxaa ugu badane la samaynaya inta xabaalaha uu ka midkii ay la yimaado in loo duceeyey keliya bas, kafa. Diintuna waa intaa. Wixii intaa ka dambeeya waa waxaynu inagu ku daray wey. Hadaynu joojin weynana xisaabteedana inu iskaga talagalo.